Basaasayaan ka soo jeeda. Teera wuxuu ahaa basaas inaga inaga dhashay oo inaga soo jeeda oo inagu dhex jira. Sida oo kale aayad Qur-aanka waxbaa laga bartaa. Markii qisadii Nebi Yuusuf laga hadlayay, waxaa la yidhi: "Washahida shaahidun min ahliha." Markhaati lagugu furo waxa ugu xunka qofka ehelkaagii kugu furo. Hadduu qof aydaan isba aqooni markhaati kugu furo iyo hadduu walaalkaa markhaati kugu furo, marka maxkamad la joogo isku mid maaha. Teera wuxuu sameeyey documentary been ah, wuxuu furay dembiyo been ah ayuu been abuuruu inaga sameeyey. Wuxuu sheegay dadkii Laascaanood lagu lan jiray inay Somaliland ka dambeysay. Arrintaasi waxay ahayd arrinta keentay kiciddii Laascaanood, inay dadku kacaan ee boqolaal qofna ku dhintaan, kumanaan ku barakacaan, mashaakilka intaa lagi ka dhaco. Wuxuu kaluu sameeyey in xasuuq iyo genocide ay Somaliland ka geysay oo ay qaateen huwantu oo maxkamada la tageen oo ay leeyihiin nin reer Somaliland ah oo Isaaqa oo adeerkii madaxweyne yahay baa markhaatigaa noo furay. Dunuubta intaa laaleegay way ka weyn tahay dunuub uu madaxweyne cafiyi karo ama uu Garbahaare cafiyi karo ama isagu hadal yaroo jilicsan intuu nala soo fadhiisto uu odhan karaa dadka reer Somaliland cafis baan weydiistay. Waa laba midun. Qofku markuu yidhaahda dembi baa dhacay waan ka shakisanahay maaha, dembi baan ka shakisanahay maaha, inuu dembi dhacay baan ka baqay maaha. Qofku markuu yidhaahdo dembi baa dhacay, Liibaan baa detective ahoo yaqaana. Qofku markaad tidhaahdo dembi baa dhacay, markhaati baa lagaaga baahan yahay. Waa inuu dembigaas cid ku caddaado, ama inaad ciddii aad sheegtay baa dembigaa lagu helayaa oo ay ku caddaanaysaa oo lagu xukumaya, ama adigu qofkii aad dembigaa ku sheegtay baa lagu waayayaa, adigaa gelaya oo dembigii gelaya. Labadaasaa mid looga baahan yahay. Cid Ilaahay abuurto oo cafiyi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa Liibaan iyo kuwa la midka ah, 100 sanana ha gaadhay, anagu dembigaa waanu u haysanaa. Hadduu Cirana weligii joogi maayo. Markaa dembigaasna waanu u haysanaa cid kasta oo gashay, mana aha dembi baaba'ay. Waa in markaa la ogaado, dadka reer Somaliland ay ogaadaan, waanay noo qorayin. Qodob kalea jiro oo dad caqli yaroo maangaabi ay ku doodayaan oo ay leeyihiin Somaliland dembi baa Waay, waa soo koobaya.
Hawlo soo yara koob koobna.
Dembi baa laga geli jiray Somaliland. Dunuubta sidaa u culus hore loogama gelin, manay dhicin, dembigan lama ilaawayo. Maxaa inoo xala? Qodobka ugu dambeeya, hadba maxgabay baa wuxuu ahaa: hadba geedismaris baa u kaca guuldad leeyahay, miyaan geedi baabow arladu gelina waayin. War waxaynu dooranayna aynu iska hubsan. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Jay baale inoo soo kooba. Inagoo isku hari doonaa haddii baydikeeda habeeno badan baynu halkan isugu nimaadnaa, laakiin caawo kale martidan ka fadhiya.
Haa, waa idin salaamay. Inta
Marka Jay ku soco.
Inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee intii in badan baad hadasheen oo wax badan oo muhiim aad sheegteen, laakiin nin Tony Robinson la odhan jiray oo dadka motivational speakerka ahaa, dadka niyadda u dhisa iyo businessyada caawiya, ayaa wuxuu odhan jiray "Talk the talk, walk the walk", taasoo micnaheeda ah markaad hadashid ficilna la imow, oo inaad socotaa markaad hadlaysid ood ficilkaa la timaadid. Marka arrinkan la hadlayo dee mataqaanaa xorriyatul qowlka aynoo ogol, waa in la hadlaa oo waa midda loo baahan yahay, laakiin jaaliyadda waxaa looga baahan yahay ficil, ficilna waa in lala yimaadaa. Dad kale Liibaanow keligaa ku soco ma aha. Qofka waa in la hadduu ku saxsan yahay shaqada uu qabanayo. Eeg, anigu ma ihi dadka Liibaan taageersan ma ihi, laakiin qofku hadduu shaqo saxa uu qabanayo oo qaranka uu qabanayo, dhinacaygan kala qabtaa. Marka ma aha inaad ku eegataan jaaliyadda dibadda. Qof hadduu shaqo qabanayo, shaqada waa inaad ka caawisaan, waayo qarannimada hadday aad aaminsan tihiin oo idinka dhaadhacsan tahay, xitaa qofka adood iska soo horjeedaan yaad la shaqaynaysaa. Arrinkuna waa sidaa. Ta kale, arrinka dad kale excuse-ka ka dhiganayo ama cudurdaarka ka dhiganayo, teeraa waddanka lagu soo sii daayey iyo nisaa waddanka haysato, innaguna waxaynu samaynaynaa Xamar baynu u yaaciynaa iyo mataqaanaa aadan sunnaan keenaynaa, kanaan keenaynaa, waa khalad, khalad, khalad. Muwaadin kuma sixi kartid. Hadday qarannimada Somaliland ay kaa dhaadhacsan tahay, khalad khalad kuma sixi kartid. Waayo haddaad qarannimada Somaliland aad aaminsan tahay, waxaa weeyaan khalad haddii la galay, adigu dhinacaaga khalad kama keeni kartid. Waa inaad joojisaa halkaa, waa inaad ku joojisaa. Ma garanaysaa? Ixsaanka waxaa la yidhaha waxaa weeyaan waa wanaagga xaggaaga, waa inuu wanaagga ka yimaadaa, laakiin ma aha inaad tidhaahid waxaan samaynayaa khaladkii la sameeyey khalad lamidaan samaynaya. Dee markaa qarannimadaadii waxaa weeyaan waa daciif, mana aaminsanid. Markaa dadka waxaanu leenahay, waanu ku soo celcelinnaa waxa arrimahan loo samaynayo.
Mashaariic baa la soo qaatay in la niyadda laydinka jebiyo. Niyadda marka lagaa jebiyana aad noqotid qof aan waxba keergaraynin oo mataqaanaa halkaa uga tegaya waddanka, anigana waxba igama gelin.
Qolkii wuu isdamiyey.
Waa sida dadkiina hadda aad u hadlaysaan aad leedihiin, mataqaanaa haddii Teere la keenay annaguna hebel baanu keenaynaa, Xamar baanu u yaacaynaa, qaar qolol intay soo furteen. Arrinkaasi waa khalad. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, ka jooga, ka jooga. Waxaa weeyaan khalad khalad laguma saxo. Waddankanna wuxuu u baahan yahay Somaliland intii la yegleelay dowladnimadeeda 91kii intii la soo celiyey shakhsi un baa la dhisayey. Waddan waxaa weeyaan waddankan in la dhiso yuu u baahan yahay. Waxaa la yidhaha nation building, laakiin shakhsi bay reer Somaliland ay dhisayeen. Halka khaladka ugu weyn Somaliland halka laga galaan idiin sheegaya waxaa weeyaan, waxaa la yidhi alif bilowga ka xumaado albakrada loo aayaa. Waxay ahayd shacabka Somaliland in iyaga la dhiso. Ee guryo waynu dhisnay, waddooyin waynu dhisnay, laakiin waxaa ugu muhiimsanayd in shacabka elementariga ardayga iskuulka tegayo loo dhigo axyaa waddani, waddaniyadda la baro. Shacabka markaad dhistid oo shacab dhisan yihiin yaa wuxuu ka soo bixi karaa hoggaan wanaagsan, laakiin shacabkeenni ma dhisna. Waayo waxayna iskaga dhex waxaa maanta dhibaatada ugu weynayna haysato waxay tahay dimuqraadiyaddii iyo waxaa isdhex galay qabyaaladii, waa qabaa'il rijaal systemkeenni. Marka systemku wuu dunsan yahay, ka kalee berri yimaadana meeshii un baynu ku soo noqonaynaa ila meeraysadii, square back to square one. Marka xalku waa maxay? Xalku waa inaynu system ka dhisnaa. System democracy baynu qaadanay. Democracygu sharci bay leedahay, sharciyadeedu waa in la dhisaa, waa in markaa la dhisaa hay'adaha oo institutionska ah. Haddaanu democracygu institution lahayn, yaa la xisaabtamaya markaa ka meesha yimaado? Cabdiraxmaan Ciro yaa la xisaabtamaya? Waxaa weeye saddexdii dhardhaar ee dowladdu ay ka koobneed maantaba dhulka yaallaan: fulintii, baarlamaankii iyo guurtidii iyo maxkamaddii sare. Waa saddexda dhardhaar, saddexdiiba dhulka yaallaan. Yaa ilaalinaya marka dastuurkii waddanka? Sharcigiisii waa lagu tumanaya. Yaa ilaalinaya? Yaa la xisaabtamaya dowladdii? Systemka nooma dhisno. Waayo systemku hadduu dhisan yahay, waxaa weeyaan one man, ninkaa keliya waddanka wuu rogi karaa hadduu rabo. Laakiin systemku hadduu dhisan yahay waa la qaban lahaa, waa lala xisaabtami lahaa. Maanta u dambaysay waxaa la xiray inanka la yidhaha Maxamed Ander. Maxaa lagu xidhay? Wuxuu ka hadlay masallaha, wuxuu yidhi masallaha waxa ka socda hala joojiyo, qab ku rida. Xorriyatul qowlkii buu Cabdiraxmaan Ciro demoqrasigii yaraa aynu haysanay yuu sii duminayaa maalin walba. Xorriyatul qowlkii buu joojiyey, dadkii baa la caburinayaa, mujaahidiin baa jeelka ku jirta. Dee idinkaa markhaati ka ah waxa socdo. Laakiin Somaliland maxay u baahan tahay? Anigu waataan lahaa, dad badan baa mataqaanaa ra'yigayga diidanaa. Waxaan lahaa war ha loo sheega nimankan, ha la yidhaahdo guurtida, baarlamaanka ha loo tago, xisbiyada ha loo tago, war waddankan haddaad wax ka qaban weydaan dee dowlad baan dibadda ka soo hor ka keenaynaa, waa idinku impose garaynaynaa, dushaan idinkaga keenaynaa, lagu qabsado. Waayo laguma jiri karo shantii sanaba intuu mid kuu yimaado. Waddankani caqabadda ugu weyn ee Somaliland haysato waa siyaasiga. Waxaa waddankan halkaa dhigay 35-tii sano halkaa dhigay ee sistamka u diiday in sistamka dowladnimo la dhiso, hay'adaha la dhiso, waa siyaasiga. Siyaasigu muxuu u diidan yahay? Isagay berri la xisaabtamayaan. Khalad markuu galo wuxuu diidayaa in lala xisaabtamo. Marka innagu haddaynu daacad nahay, waxaa weeyaan reer Somalilaanow aynu iska dayno nin baa la beddelayaa, nin kalea la keenaya, uma baahnin. Waxaa weeyaan xaqiiqdu guriga hoostaa laga dhisaa. Foundation haddaanu lahayn, aasaas unu lahayn, aakhirka gurigaasi wuu soo dumaya. Marka Somaliland waxay u baahan tahay dadkeenna dibadaha joogo, waddankan ha loo kaco, aynu iska dayno cudurdaarka. Mataqaanaa nin baa waxaa laga nin baa businessman oo lahaan jiray kambaniga la yidhaha Pepsi.
Jeele walaal, aadna iga raalli haw, soona koob walaal, aad iga raalli haw.
Ha, waa soo koobaya. Waxaan ku soo xidhayaa, war reer Somalilaanow, dadka dibadda diasporaha jooga, jaaliyadda jooga, intaynu isku nimaano. Annagu hadda urur baan anigu ku jiraa, 30 qof baynu nahay, saddex qof baynu ku bilaabnay, alxamdulilah maanta 30 baynu maraynaa. Intaynu isku nimaanno, awood baynu leenahay, aynu waddankan u kacno, aynu u hiilinno, aynu noqonno kuwa badbaadiyo Xalkuna waa halkaas, laakiin haddaynu ku jirno eegashadaasi, dee arrinka wuyna saameeyey. Maanta waa kan e visaha nagu soo noqday. Marka waad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq, soona dhowaada.
Wasalaamu calaykum, waan idin salaamaya. Horta ma soo geli karaa?
Ha, laakiin inaadeer in badan Ibraahim iyo bahalkiina may hadlin, bahal yaana ku sheegin xale Liibaan iyo Ibraahim. Markaa soo kooba, because iyagaas dee kole adba martida casuban baad ka mid tahay, markaa inoo soo kooba, laakiin labadaa oday baa dee xoog maarata.
Waa sax.
Ku soco, ku soco.
Waa sax, waa sax. Waad wada salaamaya horta dhammaantiin mar saddexaad oo soo noqday. Arrin yar baan doonayaa, ta ugu muhiimsan ee doonaya ka hadla waa arrinta e visa ayaan doonaya ka hadlo. Waa arrin muhiim u muuqata hadda in laga hadlo ama laga howlgalo. Arrintaasi iyo waxyaabo badan oo dhacay baan doonaya in halkan maanta caawa aan ka sheego. Waxaad maqasheen in e visaha qolo qurba joogii ay ka howlgashay, markaa dabadeed dib loo soo celiyey. Arrintaasaan doonaya ka dhaadhiciyo. Raggaa ka howlgalay anigu ka mid baan ahaa ee markaa wakhtigaa aanu isku nimidnay rag aad u fara badan. Markaa raggaasi rag aqoon-yahanaa bay ahaayeen, aqoon badan leh, laakiin waxaanu macsuunay dad expert ah oo aviationkan iyo waxaan ku takhasusay. Waxaa noo soo baxday arrinka fiisahaasi ama e fiisaha ee electronic fiisahaasi in uu la xidhiidho immigrationka, oo haddii dhul dal laga gelaya, haddii maaragtay cir laga soo gelayaba, in fiisuhu la xidhiidhayo immigrationka. Arrinkaasi markuu halkaa marayo, waxaanu samaynay IATA. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa International Air Traffic Association, waa hay'ad IATA, waa halka ay macluumaadka ka helaan shirkadaha diyaaraduhu markay doonayaan dal wixii looga baahan yahay. Maxay u baahan yihiin baanu markaa isweydiinay IATA ay Somaliland uga baahan tahay. Waayo Soomaaliya way geysatay wixii ay u baahnayd oo e visa tidhi, laakiin Somaliland maxay u baahan tahay? Wax alla wixii requirementka ay markaa loo baahnaa ayaanu la nimid. Foomamkii ayaanu soo saarnay, shuruucdii Somaliland ee aviationka ayaanu markaa turjunnay. Adigu packagekii dhammaa wixii loo baahnaa oo keliya u baahan in markaa dowladda Somaliland ay saxeexdo, ay istaamgarayso oo ay dirto ayaanu diyaarinay. Arrintii waxaanu ku hagaajinay Hargeysa. Nin halkan ka tegey oo markaa jooga warkaa wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirku arrintaa wuu ku farxay, xidhiidhow loo soo sameeyey arrintaa. Markaa marka hore immigrationkaanu doonaynin, immigrationka waanu ka yara baqnay. Waxaan war bilo qoladan duulista iyo maaragtay immigration markaa waa cabsi baa naga yara gashay somehow. Markaa inaanu wasiirka arrimaha gudaha la xidhiidhnay noqotay. Isaguu naga aqbalay arrinkaasoo arrin fiican buu maaragtay u arkay, uu ku farxay arrintaa. Markii ay la shiriyey qolooyinkii agaasimayaashii, aanu u sharaxnay wax allo waxay iyo nidaamka u marayaan iyo say waxaani tahay iyo waxani wixii looga baahnaaba inay tahay, oonay la xidhiidhin arrintan hawadee hadda laysku haysto inaanay hayn. Arrintaasi waxay u gudubtay markaa in qolooyinkii immigrationka oo maaragta loo yeedhay. Waxaa soo dhex galay hawshii oo markaa socotaa, wasiirkuna yidhi madaxweynahana waan kala tashanayaa in terminal la furayo. Uu soo dhex galay, wakhti bay yara qaadatay. Adigu arrinkii markaa wuxuu noqday in waraaqihii markaa la aqbalo oo markaa immigrationku ay diraan. 3 cisho bay yidhahdeen IATA naga warsuga. Warkaa wakhtiga markaa loo diray 2 cisho gudahood ayaa markaa lagu soo geliyey in Somaliland waxay u baahan tahay mar requirementka laga doonayaa inuu yahay in fiisaha laga qaato Hargeysa iyo Berbere laga qaato meesha laga tegayo. Waxaa markaa soo baxday Soomaaliya ay uga wareegtay meeshiina haddana markii dambe waa tii la jabiyey. Waxay markaa uga wareegtay inay soo saarto waxa la yidhaahdo ETIS, oo ah Electronic Travel Authorization Services, oo ah in arrin lagu xidhayo boarding passka. Markaa boarding passka marka lagu xidho, marka la galo ad adigoon duulin oo boardan aanad board garaynin, in markaa la ogaanayo, Muqdisho lagu ogaanayo qofkaas wuxuu yahay, halkaa laga block garaynayo boardingkaaga. Dabadeed arrintaasi markay soo dejiyeen waxay link kaga dhigeen oo markaad gasho ETIS kaas haddana waxaa kuu gudbinayaa Inaad electronic visa aad gasho halkaasay noqotay. Marka intii aanay hirgelin 27-kii bishan ayaanu 2 wiig ka hor u dirnay waraaqihii lagaga maaragtay lagaga hortegayay qudhooda. Markay soo geliyeen information, waad igana information gelisaa. Markaa dabadeed waraaqihii saddex qaybood bay isugu jireen. Qayb aanu ugu talagalnay in iyagu shir jiraa intay qabtaan ay u sheegaan caalamka oy ka hadlaan oo arrintaasi nama khusayso, qayb diyaaradaha iyo qayb kaloo IATA loo dirayo. Saddexdaa qaybood baanu markaa u qaybinay waraaqahaasi. Qaybintaa markaa la qaybiye saddexdaa qaybood waxay noqotay markanu meelaha dhowr cisho ilaa wiig sugnay ee aanu aragnay inay hawshiina dee la bilaabayo 27-ka bisha ee la dhaqan gelinayo, ayaanu markaa ninkii markaa nagu matalayey eanu howlahan u dirnay aanu bal nimankii ku noqo. Arrinkii isku tuurtuuriyo buu noqdo. Markii dambe maanu dirin iyo waa maaragtay meeraysi bay noqotay. 2 wiig ayaa markaa aanu ka sugaynay in mataqaana waraaqahaasi la diro. Markaa dhowr cisho ka hor bay noqotay inay yidhaahdaan waanu dirnay. Anigu markaa ninkii baan dib ugu noqdo, waraysi ka qaaday arrintaasay u dhacday. Waxyaabo badan baanu ka hadalnay, inkastoo ninkaasi aanu jeclayn inuu waxyaabo badan fashiliyo. Haddana markii waraysigaasi dhacay, wasiiraa la soo hadlay, barasaabkaa la soo hadlay, waad ku degdegtay, hawshu way socotaa, waa ma garanaysaa. Laakiin in between labadaa week markaanu dirnay arrintaa la joojiyey kadib, waxaa lanoo sheegay in wafdi uu weliba yimiday. Sida anigu ma huba, laakiin ninka la ii sheegay oo ninka Maxamed Cumar la yidhaahda ee safiirka ee Kenya joogay inuu yimiday, wasiirana uu kaxeeyey. Dabadeed toole wadahadal laga iyo xaajood laga galay arrintii e-visa. Markaa in arrinkaasi waa naga wada hadlaynaa iyo wax noocaasa lagu qanciyey. Diley baa markaa ku yimid arrintaasi in hawshaa la diro. Arrinka e-visaha ee meesha yaalla lama xidhiidha arrimahan hawadee laysku haysto. Waa arrin cidda dhulka maamusha iyadu gacanta ku hayso, oo haddaad tidhahda annaga noogama imanayo cid maaragtay fiisaha seeta ama baasaboorka tusaalahaan kusoo qad Soomaaliya seetaa, kuuma imanayso. Waa arrin la xidhiidha immigrationka. Marka horta arrinkaasi waa arrin xukuumaddeennu ay ku rafatay, xukuumaddeennu shaki weyni dul saaran yahay. Iyada qudheedu dee howlo badan waa kiina garaadiya ka hadlayeen. Marka arrinkaasi nimankaa markaa qudhoodu halkaa joogay waxaa loo sheegay, war bal arrin baa la wadwadaaye, markan lagu noqnoqonayay arrin baa la wadwadaaye, bal in dakhliga la kala qaybsadaa la doonayay. Hawsha iyo tacabka galay dadkan maaragtay say uga xumaadeen dareenka dadka ku tacadiga lagu galay. Dad baa xataa dad Maraykan ka yimaadeen oo dhallinyarii ay u kareynayeen faamiliyo, ay u kareynayeen Addis Ababa meel ay sii joogaan, bas dadkan waqti bay qaadanaysa xataa haddii fiisa la dalbanayo oo ku dhibaatooday meesha. Markaa dadkani dadkan la dareen maaha. Oo qodobkan doonayna ka hadlo. Qodobka labaad kaasi waa warbixin buu ahaa say wuxuu jiraan iyo waxaan aynu ku dawaqnay inaanay xukuumaddu daacad ka ahayn, awoodna ay u leedahay inay samayn karto waxaanaanu ka hadlayno, oo taa horeba nagala shaqaysay way dhacday. Qodobkan uga gudbayaa kaas waxa weeyaan qodobka ah in waynu aragnaa wax badan baynu falanqaynay. Waxaa uu quraa dayntaa maskaxays ku timid ee falanqaysay dhibka maanta dalka haysta iyo sida loo maamulay iyo waxa ka jiroo dhan. Waxaanu markaa gaar ahaan dadka UK degan inay isugu yimaadaan London oo kale, in dadku aynay raalli ka ahayn waxa dalkan ka socda in la caddeeyo, dadku isku yimaadaan oo ay dadku dadkooda gudaha jooga tusaan in dadka dibadda jooga ay ka xun yihiin dalka meesha lagu wado iyo siduu u socdo. Taasna waxaa aan jeclaystay in arrintaasi laisku wargeliyo oo la qaban doono isku soo bax iyo arrin lagaga hor imanayo xukuumadda. Waana ka baxay.
Waayahay, waxaan
Liibaan sii Liibaan, Liibaan sii.
Maya, Liibaan Ibraahim baan siinayaa. Miyaad adigu 3 minute, 4 minute kusoo koobaysaa, Ibraahim?
Liibaan, may, Liibaan baa su-aal weydiiyaha ka jawaabeeda.
I think Ibraahim baa ka horeeya. Marka Ibraahim qaato, Liibaan baa qaata. Saasay u socotaa qolku, maaragtay rootada.
Liibaan dee soo kii Ibraahim qaatay. Ibraahim saacad buu inala hadlayay.
Liibaan basi walaal, Liibaan basi, Liibaan.
Okay, waaye meel rootadaas Anigu in Liibaan ku dambeeyaan moodaye.
Keep going, Liibaan.
Waaye, Liibaanow, soo bax. In Liibaan ku dambeeyaan moodaye. Liibaanow, ma joogtaa Liibaan? I think Liibaan ma joogo. Liibaan Okay, Liibaan ma joogaa? Laga yaabaa inuu mashquulsan yahay. Ibraahim ou qaado, markaa Liibaan baa kaa dambayn doono, markaasaan dadka kusoo wareejiyaa. Saasay rootada qolka u soconaysa.
Horta Siciid arrintaa uu ka hadlay anigu waan la socday, dabaya dacal waan la socday. Ayagun baana dee ku eegaya, anigu wax iigu laabnaa ma jirin in waraaqaha ay qorayaan hoosta la dhigayo oo aan la gudbinayn. Anigu waan ogaa, laakiin dee inay soo taabtaan gidaarka waan doonayo de ay soo gaarhaan anigu, laakiin waan ogaayo war waqtigaas kaga luminaan. War nimankani waxaan ayagaa ku jira, war wixii ayagu ay ku jireen bay ayagii noogu dacwoonayaan, caqliga ma geli karto. Xukuumaddanna afar shan qof baa wax og, inta kale burigay saaran yihin. Waxaa looga sheekeynayaa raadiyo baanu la hadalnay diyaaraddii oo haa diyaaraddii halkaa maraysay maaragtay qadartii dhinac socotay Turkiga haa waa nagii ku nidhi leexo. Waxaasaaba loo sheegayaa, dhegeysanayaaba. Tii casayda madoobeyd, tii dii xagga dambe ka maraysaa, taasi way nala hadasho, way naga aqbashay, laakiin tii kale waa nagii celinay. Wax noocaasaa lagu sheekeynaya. Marka inta wax ogey waa nambar yar, inta kale buurigaasay saarantay oo awrkaa arkii khadradda ay ku balweynaysay ayaa looga sheekeynaya iyo laxaha samada ku sawiran. Marka Siciidiyo way ila yaabaneen markaan laa war nimankani waqtigaa iska gelinina waraaqihiinan iyo waxan waqtigaa gelinaysaan iyo turjunkiinan iyo dacwadahan haddaanay uga jeedinoo ayagu ay ishraako leeyihiin, maxaa waqti waan soo gaar waan ka gungaadhayna. Way ka gungaadheenoo waraaqahoodii 3 wiig baa la haystay, lamana gudbin. Waxa loo gudbin waayana dee waxa weeyaan dee meesha lagu jiraa yaa nin dawee la leeyahay dambi uu badh leeyahay weeyaan. Dawadii waa dawadii bukootu sheegay dee odaygii maxaa yahay Xasan Sheekh Muumin, Allah yarxame, abwaankii. Marka arrin fududna maaha. Madaarka ninka haysta ee dhulka haystuun baana arrintan joojina kara, aqbalina kara. Haddii maalintii hore sidii loogu wadi lahaa shacabku wuu dadaalay, waxbay sameeyeen, waa tii barjaha dhinacooda ka qarxday, xaggan kale Ingiriisku hadlay, Maraykanku hadlay. Haddaan lagala harin dee way kaceene oo nimankii kaceen jabinay ee ay ahayd in aan lagala harin xabadda ayay dee lugteeda noo qabteen. Markaasi weliba intii yaree shacabku qabsadena intay halkaas soo istaagan bay ku faareen. Markaase xisbigeennii dhammaaya Kulmiye mucaaradka ahaana uu ayagii hambalyeeyey nimankii bankiga difaacayay. Subxaanaka yaa cadiim, arbacayna soo maray cimrigay Kulmiya Maxamuud Xaashi ka mucaaradad khatarsanaan doona ismaan lahayn, laakiin way dhacday. In Xaashi baaba yidhi ayaaba xisbigiisu dhowr goor ka hadlay, ee qoladan kale waabay hambalyeysay. Laba saddex laba nin baa ka hadlay, ninka Cabdiqaadir amiin, Doctor Cabdiweli Suufi iyo Shiine, ninka ah imika ma garanaysaa xogeyaha arrimaha muxuu ahaa warfaafinta. Labadaa nin baa si shaksiya uga hadlay oona si xisbi ahaan uga hadlan weliba ayagu. Marka nimanyow, arrin kalea imika jirto waxanba ka sokaysa. Meeshii lagu odhan jiray galbeedkii afkun baana ka bixin qorigu, xabaddu afkun baana habeenka caawa ka bixin. Afku waa qaldan yihi, xabaddu waanay qarxun, Ilaahay kama dhigo oo ma jeclin inay qarxdo. Wax waliba xabad qarxda waa dhaamaan, nooc kastoo loo dhigo waa dhaamaan, laakiin dee way muuqataa taladu hadday kaa qalloocato oo weliba ciddii gaadhigay nagu wadatay ka qalloocato, dee siday u toostaa way adag tahay. Alla kama dhigo oo xabad diyaar uma nin galbeed ka qarxda, laakiin meeshii waxay noo muuqata in qolana dowladda Jabuuti dabada gelisay, kuwii dowladda Jabuuti dabada geliyeena ay iyagii dowladdoodiiba ka soo amrayaan Jabuuti, waxoo reer Jabuuti laga soo amrayo, kuwii kale dowladdoodu Somaliland ahaydna Cira uu lacag u dhibay salaadintoodu, yidhi lacagtaa u qaybiya Gadabuursi. Adeer ma soconayso waxaas, wax meel lagu gaarayo ma aha. Waxay ahayd inuu go'aanka qaato maalin hore, laakiin maanta markuu markii horena yidhi waan joojiyey, haddana waan sii daayay, haddana waan joojiyey, hadda Gadabuurso fadhiista anaa idinka joojiyey, Ciiso wata. Yacni labadiiba waa hubaysiyin caawa, labadiiba waa hubaysiyin. Yaa isku daray?
Madaxtooyada isku hortay. Madaxtooyada aynu arkayna xalay inay tiri qaramadii heestii waxayna baraya qaranka iyo wadaniyaddii waxayna baraya Teera ee caqligeedu halkaa marayay, ee sidaa ay noo bahdilaysay, ee sidaa ay noo baabiinaysay, ayuunbaa maantana Gadabuursiya Ciise isku daraysa. Waxalla waxay ka faa'iidaysana la garan maayo. Waa ka bes ayaan anigu isleeyahay, waa ka bes baan isleeyahay, waa ka aqoon. Waayo waxa keliya meesha ay la yimaadeen ay garanayaan waa laaluush. Gadabuursi odayaashooda laaluush. Oo haddaad odayaashii laaluushta, dhalinyarada xageed ka maraysaa iyo dumarkan kadinka u taagan rays u talbay taagan yihiin oo way dakhayaanba odayaashana soo laaluushtay, xageed ka dhaafaysa? Yacni waxaan ku leeyahay meeshaa nimayow, waxaa la yidhi dee inay wax ka xumaadaanna dooni mayno. Ninka gaariga inagu wada haddii ay wax ka xumaadaan dhammaanteen bay naga wada xumaanayaan. Haddii uu taayir u bajaro dhammaanteen baa wada bajarayna, oo haddii Alla kuu roon yahay ku farxi mayno wax ka xumaada. Nin wax maqlaya maaha, nin ehelkeedii iyo dadkii talada ehelka u ahaa wata maaha, wadaniga xisbiga la yidhaa intii wax garanaysay nin wata maaha xitaa. Waa ninkaa meesha uu qadarka khadarka laxooxda u ooyayo SNM hooyadii ka cuntay, aabihii hooyadii siisay u ooyaya ayaa u fariida. Waxa kalena ka sii liitaan. Waa nimanka cadaawadda ku jirta Jigjigana doonaya inay camiraan, Wajaalana xidhaan oo dalkoodii cududdu halka gaadhiyo xumaantu. Markaa ilma adeerayaa meesha aniga rajaygaba muuqato. Siciidow, waraaqahaagaa lagugu soo celiyeyna bagaa lagugu soo celiyey. Wixii maalintaa aan kulahaa uunbaad maanta usoo dee soo gaadhay. Maalin walbana saas baynu kala horeynaa, laakiin maan qancin oo isdhiibi maayo. Waxaan ogahay Liibaana mar horuu yidhi, wuxuu yidhi wixii ay dhigeen baa ku wada qarxaya. Wixii ay dhigeen hadday ku wada qarxaan, ilaah waa nagana ha nagu qarxin. Gaadhigaad saaranta hadduu qarxo ee dhakada ka saaranta oo kii waday uu geliye miino uu waddadii tooskayd ka duwo, uu qaama qawseenka ku qaadiyo buuraa iyo boholaa, wuu inagu qallibay, waynu wada qarxaynaa. Doobir baynu leenahay, doobir ma garato. Dalkana wau ducaynaynaa, ayagana Ilaahay habaari mayna. Waxaan leeyahay Ilaahu talada tabaroon gaarsii, Ilaah waa aragtaa, waad aragtaa, Ilaahu talada gaarsii baan leenahay. Habaari mayno, waa u ducaynayna weliba sidaa. Laakiin aamin ma laha ninka aaminow, wakhtigunbaa kaaga lumaya, wakhti unbaa kaaga lumaya. Ninkaa hadlayey muxuu ahaa? Jannagale miyuu ahaa? Jay ninkaa hadalka adag leh haddana muwaadinka ah ee fog. Waxaan leeyahay waynu soo imanaa. Jay, war telefoonka dadka inooga reeba. Jay, telefoonka inooga reeb inanta meesha inagu maamulaysaa ninkaa telefoonkiisa ka reeb.
Ibrahim, waa ku salaamaya, waa kula soo xiriiraya, waa kula soo xiriiraya, waa kula socdaay.
Insha Allah.
Waan kula socdaa, waa kula soo xiriiraya.
Insha Allah, Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Liibaan ka mid ma joogto.
Waraad baan War horta ninkani wuxuu ballan qaaday in doorasha dalka ka dhacayso, ballamo fara badan buu galay. Wixii uu shalay dalka ka walaaqayna qeyb weyn weeyaan. Jaanis kalena wuxuu isleeyahay way kaaga soo baxaysaayo doorashooyin dalka inuu ka qabto, deetana uu yidhaahdo maxaan doorashaba qabtaa ayuu ka meereysanayaa. Oo bari iyo galbeedba saaka waa taa ka taagan ee Ceerigaabo, Warsangeli iyo Muse Ismaaciil isku hor fadhiyaan. Waxa kale oo iyadana dee Boorama buuqa ka taagan iyo Salal waa garanaysaan, iyo sida beelaha loo maaweelinayo. Gawaadhidii iyo ganacsigii wadadaa soo maraya oo dhan baa iswada xidhay, ambush iyo gorilla war baa ka taagan. Deetana wuxuu doonaya inuu yidhahdo maxaan doorashaba qabtaa, oo afarta koone iyo dowladnimadiiba daalaadhac ayay halkaa ka taaganta. Hase ahaatee shacbiga waxaan leeyahay, war qarankan howlo ka adag buu soo maray. Dowlad xumadayna haysata ee sanadka ku fashilantay daawadayaal baa ka tiid. Hase ahaatee hareeraha ka gala oo miidiyaha isticmaala. Dowladdii ka adkayd ee dalkaba gacanta ku haysay baa laga diray iyo xukuumadihii ka horreeyey. Saaka ninkan gobolkii Salal waa daawanaysaan, oo Ceerigaabo dusheeda waa daawanaysaan, oo maamul goboleedka iyo madaxweyneyaasha iyo Soomaaliyada soo booqanaysa iyo dabaaldeg iyo xafladda Laascaanood ka socota waa daawanaysaan. Waxaa qudhaatee u nabad qabaa waa magaaladii Hargeysa ee gobolkii Maroodi Jeex iyo Togdheer uu banan kula meereysanayo iyo bacmishtar iyo madaaro la kareeyo. War labadaasoo qudhaataa u harsanee xukuumaddan xukuumadihii hore ee adkaa hamoodina ee dowladnimada iyo qaranka iyo dalka iyo dadka isku hayey ee haddana tudhaanaa lahaa ee bartaa ka baxayey. Subaxa waxa weeye dee dad fawda ahi meesha soo galaan oo Cabdiraxmaan Kowkayi.
Marka way fududay tan si loo dirayaa, wakhtigeedu waxa weeye waa gabagabo, waa kaa daalaadhacaya dowlad xumada ku dhammaystay sida Ibraahim Caydiid weeyaanoo dadkuba waa ducaynayaa oo inaanay doontu inala degin. Saaka dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaano dhacayaan. Haddii ay war diran layd, raadaalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay, dam afarta koonana dabaylihiiyo duufaanadiiba ay nagaga socda, doontana biyaha meel walba way ka soo galeen. Hase ahaatee shacbiga waxaan leeyahay hareeraha qabsada, biyahana inaga dhura, waxaa hadhay way yartay, yaanay inala degin, oo haddaynanu ducayn de way inala degaysaa. Waynu saaranay, waa doonta aynu saaranno, aynu arkayno shiraacina inuu dabaylihii qaateen, raadaaladii iyo haddii emergency iyo gurmad garan laydna aynu arkayno. Saaka dalka dee Cabdiraxmaan waa kii aa shalayna garanayseen ee taqaaneen ee daawadayaasha ka ahaydeen. Isaaq cid aan odhan naga soo bedela ma jirto, cid aan odhanin waar naga soo bedela ma jirto. Cabdiraxmaan waa ninkii aa bedelayseen, waa ninkii dowlad xumada ee maamul xumada fadhiyey 12 sano baarlamaanka idiin fadhiyey, habeen meel muu geynin. Waa ninka hore isu akhrisateen ee aa hore u daawateen ee aa waxa weeye daawadayaasha ka wada haydeen dhammaantiin. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dad uu aqoon-yahankii oo dhan baanu wada tashanaynaa, wada hadal baa socda, waxyaalo waaweyn baa soo socda, ummaddan meel baynu isugu geynaynaa, qarankanna waynu badbaadinaynaa. Cabdiraxmaanna bakhaar aabihii leeyey maaha, bakhaar aabihii leeyey maaha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa dastuur iyo dowladnimo iyo shacbi iyo tawxiid iyo calan. Ilaahayna waa ilaashanaya, shacbigii lahaana waa kuwa afarta koona ka qaylinaya ee hareeraha ka taagan ee dowladnimadii ilaalinaya. Beel kastoo innaga inaga midoon oo anagu hogaaminayno Garxajis haddaanunay oo aanu safka hore taagannahay ayaynu hareeraha ka ilaashanaynaa. Markaa dhici mayso oo liici mayso oo maalmo ka adag baynu soo marnay. Isaaqoo waxaynu dalka soo gallay inagoo qaaqaawan kalburiyaati wal caaraati oo ceelka Hargeysa dhulka la dhigay. Waxaan garanayaa sakadaha Qurac Dheer, Ibraahimna wuu garanayaaye, ilaa iyo waxa weeye laanta hawada inaan isaga dusayo guriba gurigu ka dambeeyo, isagoo bilaajeengada oo dunsan oo dhinaca ka baxay ayaan markaan waxa weeye daanu isaga dusayno. Xaafad markaad u lugaynayseed kaynta iyo dhirta dhaafto ayaad isaga dusaynaysay, Qurac Dheer oo jiqa ayaad isaga waxa weeye guriba guri ayaad isaga dhex baxaysay. Umaad baahnaynba laamiyada dooxyada iyo biyuhu ay qaadanayaan inaad dhex marto. Ninkii garanayo garanaya. Xunyow xun ku dhalay laamida 50,000 oo qof baa la dhigay. Kuwo maanta haddaba sida xaarwaalwaalka Xamar inagu soo xamiraya, abwaandheeg baa laga hayay, waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiiye. Lufluf iyo dhasaqajaannimo iyo lacag dayday waxa weeyaan waxa maanta sharafnimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii lagu aaminay kooxda yar ee meesha fadhida. Taa weeye. Nin kale waxaa Garxajis baa wada, waa la weyday. War Garxajis waa nimankii dalka xoreeyey, waa lixlaa ka dhashay, waa Koodbuurkii Cabdilaahi Askar jeelka kala soo baxayey, waa dadkii qiimaha lahaa ee qaranka lahaa ee ummadda wax la qaba. Hadday degto waa dadkay kala degaysay, hadday noolaato waa dadkay kala noolaanaysay. Waar waa koox yar raggan maanta fadhiya ee jooga, waa niman aan tacab dalka ku darsan oon dowladnimada ku darsan oo xunyow xunku dhalay laamida marka meydkeenna la wadhaayey. Raggii waxa weeye dhashii kacaanka iyo safaaradaha wakhtigu iyo gabalku kaga dhacay weeye walaalayaal. Waa raggii wakhtigu maalin ay ka darnayd inagu daawanayey. Saakana in laydinku daawado uu Jaamac bartaa idiin fadhiyo oo uu dowladnimadii hogaamiyo, isaga oo hebel baadiyow sidaa Ibraahim inoo sheegaya canjaradaha aynu wada daawanayno. Hebel baadiyow tusaale u ah, baadiyowna waa nin Mareexaana haddaydan sidaa u garanaynin. Hebel baadiyow waa qoyska ilmo baadiye la yidhaahda ee kacaankii iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre ilmaadeerka ahaayeen. Haddaba dhashaa kacaanka iyo ciyaalkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo dhashii kacaanka, haddii aad moodaysaan saaka inay ua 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 waddada kaga leexanayaan, maya. Laakiin mid baa idiin taalla, ha uga cararina dowladnimada. Haddaad tihiin shacbigii qaranka from Ceerigaabo ilaa Saylac, tawxiidka iyo diinta iyo qarannimada iyo dowladda ha uga yaacina, ha uga yaacina. 50,000 oo qof baa idinkaga maqan, idinka oo qaaqaawan oo aan $1 sidanin oo neefkii cawnlaana aynu jabhaddii siinay ayaynu Hargeysa soo gallay oo aynu dalka soo gallay oo aynu waxa weeye gudaha soo gallay. Loogama cararin, bisinkaa loo qabto waa la dhisay, waa tii hareeraha laga galay. War qaranka ragna waa u maqan yahay, rabbina waa u maqan yahay. Dadkii lahaana waa kuwa qaylinaya ee damqanaya ee damqanaya.
Sanad baa inoo dhammaaday silic iyo dowlad la'aani ay meesha taagan tahay. Qaar baa yidhi waa kanoo halkanoo ciidan bu mushahar, war maxaa mushahar la siiyaa? War miisaaniyad sanadeedkii da musabixaa lagu shaqaynaya? Waar inta yaru badhnaa koonnada ku shubtay waa lacagtuu diidanaa dowladdii hore. Dowladdii hore ayna Biixi waa lacagtay diidanayd ee Xamar taallay ee habeenku xataa suuqa gubtay yidhi war waxay naga daaya, Ilaahay baa waxina siiyee. Ee 12-ka milyan quraata laga soo saaray waa lacagihii daldalnaa ee gaaladuna inoo dhexaysay ee layidhi Muqdisho laydiin soo marinaya in loo marin maayo. Ee uu labada doorasho isa saarka ninkii ninkan ka horreeyey miisaaniyadda qaranka ka qabtay, kana intuu cararay buu yidhi laydh baan idinka jabinaya, mashiinadaan idinku daraya. Xageed ka keentayba may odhanin, xageed ka keentayba may odhanin. Waagii bisaaradda lagu jiray baa inan yar fududay bictri ee Imaaraadka u cararto, hooyadeed bay tiri biil baan ku soo diraya. Maalintii dambe islaanta la yidhi biilkan iyo doolarkan aad daldalayso waa qaaducul dariiq, xaggeed ka keentayba lama odhan. Shacbigu soo bax baa la leeyo sacbaduu leefaya. Waar xaggeed ka keentayba ma tidhahdeen? Waa mashaariicduu Jaamac idiin soo qaaday. Xaggeed ka keentay? Ma qarannimadaa lagu iibiyey? Ma dhiigga iyagaa lagu tuujiyey? Ma caqliga iyagaa lagu caayayaa? Qofna miyuu isweydiiyey? Soomaydaan odhan laydh buu xaguu laydhka laga jabiyaa? Waa in odaraskii baarlamaanka la mariyo, la yidhahdo magaalo heblaaye mishiinka waxaa loogu daray $200. Waxaana ka sheekaynaysaana waa talaata baysteen oo akoon intii yareyd ay Xamar ka soo qaateenna xaaraantay shacbiga lagu shaambadeeyey adduunyadana loo sheegayna haddii caadi dadka loo wadagelin lahaa. Salaxlayan mishiin 25 dhigay ayuu intuu fadhiistay buu yidhi reer dhan oo Daawud Garxajis la yidhaahdo caasimadoodii intuu soo fadhiistay buu yidhi laydh baa ka jabiyey, waxay qaataan waa 25 litir, $25 weeye. Markaad isugayso bishii waa $750. Haddaba walaalayaal, haddaba walaalayaal, balaayo aan kaa qoslin balaayo maaha. Walaalayaal, waynu arkaynaa inaan dalka dowladi ka jirin. Walaalayaal, waynu arkaynaa in waxa weeye kaadidii saxaradii isku furan iyo fastuulla inagu dhacay qarannimadeennii. Walaalayaal, waynu arkaynaa meydkii bannaanka in laga helayeynu Xamar iyo wardhiig lay noqonnay oo warta dhiiggaa dooxa laga helay, masallaha laga helay, Axmed Dhagax baa laga helay, way isku dhufatay, way dhimatay. Yacni saaka ciddan kale amni iyo dowladnimo midna ma jirto. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaana ma jirto. Wax allaala wuxuu gacanta ku haya Cabdiraxmaan uu saaka dowladnimo leh oo haybad leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo u hadhay ma jirto. Hase ahaatee markay dadka noocaasi burburiyaan looma waayin dadkii tacabka gashaday, kuwii u dhididay looma waayin, way toosayaan, dadkana laga dhexelayaa. Waynu wada noolaanaynaa, horaynu u wada soconaynaa. Tashi ballaadhan baa aqoon-yahankii noo socda, war fara badan baanu idiin haynaa. Sugay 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 bay iyagu inoo qaadaan, laakiin anagu sugay ma lihine. War dalka innagaale weynaynu badbaadinaynaa. Maxaa sugaydu miyaa garanaysaan? War weyn baa soo socda, waa Xamar baa laysku daray, war ka weynay wadaan miyays jiraan? Lacagtii qaatee 46 nin lagu qabqabay magaalada shirar ku qabanaya, masallihii la qurmi, dooxii Hargeysa qashinkii laga ururiyey iyo qashinkii Soomaaliya laga soo ururiyey baa dalkii sidaa u wadhan oo federaal leh oo Soomaaliya leh oo darajo leh. Shacbigiina wataa xamaal iyo xamuulkii lagu haystay gawaadhida elatarayada la daba dhiganayo, yaloonay dhabarkana anaa ku raraya dekedaha, sarifkii wataa lagu jiro, banankii wataa waxa weeye dadweyne laga iibsanayo. Dowladnimada halkan isaaka ka taaganay waxaa bad qabta gobolkii Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex. Waa ubucdii Sheekh Saxaaqiyadda iyo uhdii tiina banan buu ku soo xawilay. Habeen walba buuq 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 baa ka taagan iyo dimuqraadiyad iyo xisbiyadii oo la baabiinayo. Walaalayaal, Cabdiraxmaan saaka anna idin bari maayo, Ibraahimna idin bari maayo, Somaliland qof Cabdiraxmaan idin barayaana ma jirto. Cabdiraxmaan waa kii ay garanayseen ee daawadaha ka ahaydeen ee lahaydeen soo bedela. Haddaba shalay tolo reer buu huyuman shiil ka dhigtay, carruur buu baaskiilada saaray, xabadda isu dhiga buu yidhi, dhuunta iyo malaxdii baa ka socotaa. Cabdiraxmaan saaka cidina xabad isaga dhigi mayso. Beelweyntii Garxajisee annaga ahayna karkii iyo kulaylkii waa naga jabay. Waajibna way ahayd inaanu soo aragno waxaa beel waliba fuushay inay yidhi beel heblaaye iyo maqaaxyaha lagaga faanayo. Xaq bay ahayd oo waajib bay ahayd oo sax bay ahayd oo saaka qof Garxajis oo kar iyo kulayl toona hayaa ma jirto. Mid iimaanka Alla ka qaadiya mid federaal ku xidhan mooyaane. Cabdiraxmaan xul muu hayn ee xal buu ahaa. Baarlamaanka subaxii loo dhiibayeyna xal buu Siraanya u noqday inuu Faysal kula sheergareeyo, oo Faysal baa loo taag waayey oo Finland ka keensaday. Shalayna Garxajis iyo annagoo dhan baa naloo taag waayey oo keensanay. Xul muu ahayn, waa Cabdiraxmaankii naga soo bedela, naga soo bedela. Saakana annagaa idinla walaalayaala, Ilaahay baa bedelay, Ilaahay baa Cabdiraxmaan bedelay.
Ilaahay baa bedelayoo cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Saaka qaranku xukumana waynaga arkaynaa, dowladnimadiina waynaga arkaynaa. Ilaahayna wuu bedelayoo war sideedda sheekhu dhalay Ciise iyo Gadabuursi, Samaroon Siciid, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, mar haddaynu saaka isku waafaqsanay Aan intaa dhammeeyo.
Liibaanagu su-aal baan ku weydiinaya.
Mar haddaynu saaka isku waafaqsannay dowlad xumada, Ilaahay baa Cabdiraxmaan bedelay. Ilaahay soco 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 buu yidhi, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wax weyn baan soo wadaa. Maxaad soo wadaa? Ma wada jirka Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya? Ma isku furanka iyo fastuullada? Warkii unbaad caddayn. Sugaay sugaay, maxaanu sugnaa intaad Xamar tegayso? Somalilan wax gol lagu qaado Cabdiraxmaanow ka weyn maaha. Jawaan dhuxul oo goodii weyn iyo gudubi laga keenay tunkana dowladnimada kumaad sidanin. Hargeysa adoo aanu ku xambaarsanay baanu ku keennay. Markaasaa tiri halkaana ciidagale oo fureen tusa cayni haybo isaxaaqana afhayeen ka dhiga baasha Hargeysaan ku xawiley. Saaka cidaad ku xawishiye, cidaad xambaarata iyo cidaad isxambaar ka dhigta Cabdiraxmaanow ma jirto. Subaxaad si aad u shaqaynaysayna ciyaalkaa 7,000 7,000 kaga qaadaysay Raashiya. Diblomaasiyada aabbaha was waa ka Isaaq yidhi ee baashiba dib noogu soo noqotay. Waa diblomaasi iyo biriish qarxiye. Saaka maxaanu nidhahnaa? Ma buura fuulo weeye dib ugu celiya? Ma waxa weeye xabad isuudhiga dib ugu celiya? Ma ciyaal biriish kaga tallaabee dib ugu celiya? Maxaanu saaka lagu iibinaya? Cidda ku iibinaysaa maxay kugu iibinaysaa Cabdiraxmaanow? Maxay saaka lagugu iibinaya? War wax weyn baynu soo wadnaa oo aan federaal iyo federationku ka sheekaynaya ahayn. Qarannimada iyo dowladnimadana innagaa le walaalayaal, hareerahana waynu ka taaganay. Soo dhawow degmay su-aashaada.
Horta waxa weeyaan hadal beri hore fakaday de afka baan ku dhufta ee waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur baa lala dagaalamay dowladdiisii. Dagaalkii lala dagaalamayna haddana halkan Muuse sababtii loola dagaalamay bay keentay haddaan afkaba ku weyneeyo. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciraha lala dagaalamay xal ma aha ee waxaa la doonayaa markii hore maadaama Garxajis oo dhan uu ilahaa kursigaan u haraadana hala geeyo, maadaama kursigii laydin geeyey, iminkana Garxajis oo dhan baanu ka rabnaa inay shirweyne ay ugu yeedhaan Isaaqa kalena intay u yeedhaan inay yidhaahdaan ninkii aad nala soo dhisteen iminkana tala qaran ha loola tago oo ha lagu yidhaha adigaa lagu badbaadinayaa qarankii siduu halku ka laadlaada nooma fiicna. Dadkuna way arkayaan khaladada aad ku jirto. Wadaado waxan baanu kuu soo jeedinaa sax, haddii kalena meesha waa lagaa dejinayaa. Tala ma loola tegay? Horta Garxajis weyne ma shiray oo khaladkiisii ma loo sheegay? Ilan dagaalun lagu bilaabi maayo, kolba madaxweyne laga hortago oo iyo isjiid iyo isbuuqu ma fiicne, isa jiijiidan kari mayne. In waxa weeyaan Garxajis uu shiro, mana maqlaya Garxajis halkan way ku jiraan shira.
Waan ku maqlayaa.
Inkastoo ayna qabiil kaga
Oo sidii markii hore aad u mirqaansaneed ninkana mirqaan shira gala oo ninkiini naga qabta.
Degmooy. Degmoy dekada qabiilka
Waa la isu badheeraya u kaadiya. Waxa weeye markii horena waan idin tanaasulay doorashadii, waan idin saarnay.
Hadda rag badan oo
Horta dee daa inay hadlaysaa daayeena.
De waa runta, eeg inay runta isku sheegnaa fiican. In lagu kaco oo maaha Ciro laga hor yimaado la yidhaa warna soo dhaaf. Waa in tala midaysan loola tago oo la yidhaahdo waar xal baa laynagu doortay, kursigii baa layna saaray, dadkiina maanta siday u arkayaan dowladnimadeenni baa lumaysa ee waxaana lagu soo jeediyey waxan iyo waxan baa lagaa raba bedel. Hadduu diido dee markaa inakoo dhanoo qarankeenni hareeraha ka fadhina oo wada taagan oo raggii habi weydka ay joogaan ayaynu u dhiibaynaa talada. Weyna diiday, waxaynu u dhiibanaynaa madaxweyne ku-xigeenka inoo haynaya inta doorasho dambe la qabanayo. Iyo horta tala aynu u geyno intaynaan meesha la odhan Isaaq waa isku
Ma loo geeyey intuu imika joogay Cabdiraxmaan cid tala ma ula tagta?
Horta hadduu tala Horta hadduu tala doonayo, intii hareeraha ka fadhiday dad qiimale oo halo sharafaa jira.
Ma dhamaysa. Liibano.
Cabdilqaadir Sirde.
Hadashay u kaadi please.
Waayo.
Yara kaadi Liibano. Inaad arrintaas iyo taladaas soo jeedisay iyo Garxajiskaa cid la hadlay iyo waxaasi sax maaha, maaha sax. Garxajisyadan iyo habarjeclanimadan iyo habarawalnimadan iyo waxaan dad gaara iskaga shaqaysta, cid kale laga weydiiyana ma jirto. Garxajis maanta wax laga weydiinayana ma jirto, waa lagu shaqaysanaya. Qaladkuna Garxajis soo quri malaha, weynu wada leenahay. Habar Jecle kay dhigtay cidna ma dhigin, run baan kuu sheegaya. Habar awaltay dhigtay lamid waa la mid, waa isku wada taag, waa casaabad wada socota.
Dadkan meesha marayay buurta adigu fuul, adna iga soo rog buur, wana wada socday. Afar baa Habar Jeclo iibiyey gebigooda, hudheela furta gebigooda. Afar nin baa iibiyey, indhaha ka riday, afartina hudheela furteen. Ma garata maanta in Garxajis meel isku shirayo?
Ma Ibraahimna waa kula fahmaya, laakiin inaadeer waxa fiican Ibraahimow.
Aan ku dhamayo, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin dee, aan ku jawaabay.
Okay, waaye.
Ha igu dumaroobin, ha igu dumaroobin oykaadi. Ma jirto, ma jirto Garxajis meel ku shirayo oo tala la weydiinaya. Afar tobankii uu samaystay ee ina Cadda Gude lali guddoomiyaad ka tahay, waxba lama weydiiyo, waa laga tegey. Garxajisna maanta tala isugu imanayaan ma jirtay Somaliland. Garxajiskii shalay talo uu isticmaalay ee magaciisa isticmaalay ee uu yidhi waa laydin gumaystay, kursi baa laydin diidiyey, maanta soo heli maayo. Beentaasi way socon mayso. Somaliland xisbiyaynu nahay, xisbiyadiina waa kuwa inaga wada naaqusay ee ka sheekaynaya doorasho. Shacab baynu haysanaa, shacabka isu imanaya ee daroonkooda muujinaya ee dowladnimada inay luntay sheegaya way kacayaan, way hadlayaan, ma sugayaan cid. Garxajis baanay sugayn, Cali baanay sugayn, Cismaan baanay sugayn. Intii ka soo hadhe ee aan nala qaadanaynay aanu kaa nabadgallo ayaan leeyahay. Garxajis laakiin intuu meel u yimaado odhanaya annagu aynu ugu horrayno ee Cirrow soo dego ka noogu dhiib, adeer ma jirto, mana dhacayso, reernaba kama dhacdo. Habar Jeclaanay ka dhacayn, habar walbaanay ka dhacayn. Habar walba Jabuuti baa dhex fadhida oo waxaa laga soo amrayaa Jabuuti tijaartoodii. Habar Jeclana afartaa nin baa iibsaday oo duhur cad indhaa ka riday. Garxajisna afartaa Cadda Guday iyana Jaambire Jigjiga xitaa laga soo xukumeeye dhinacaas ku shaqaysanayo ayaa wata. Intaba waanu ka tegaynaa, hanoo habraynayne dadka iyagaanu urursana, wada habar quraanu noqonayna, hanoo kala habrayna. Waan ka baxa.
Absolutely, dadku waa wada habarta. Eeg, xukuumaddii Garadag lasoo tijaabay, Daniya Ducale la tijaabay, dad taganna inaadeerayna soo arag.
Liibaanow, laba su'aal. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Marka ummaddan saaka dowladnimo iyo horusocod baa lagu wadayaa iyo isku wad.
Liibaanow, laba su'aalood weydiinayaa walaal.
Garxaj garxaj garxaj.
Mee dadkeenu qulubtooda ha isqaadato markaasaa dani ku jirta.
Ha ha ha, waa sidaa weeye. Garxajisna
Reer hebesh waxba inama tariso wallaahi.
anigu waxaaban leeyaba dawey ahayd, dawey ahayd, ma inuu ninkani khasaare yahay?
Nin isbixinaya inaguma jiro, keligii meel istaagaya inaguma jiro. Isku wada cadowaynu leenahay, cadowaynu wada leenahay.
Waa sidaa.
Nin keligii isbixinaya ma jirto. Habraha waxaa ku meeraysanaya waa nin raganimadiisa iyo wuxuu ummadda usoo bandhiga waayey oo awoodi waayey oo wuxuu ummadda ku qanciyo waayey oo halkaa istaagi kari waayey baa habar ku meeraysta. Wada habar quraynu, hal habar baynu.
Weydii Nuuray. Okay, Nuuraa doonaysa su'aala inay weydiiso waan siinayaa. Dadkan doonayaa inaan soo yara mariyo markaa ay ina qaadqaataan. Nuuray, adigu dhammayso. Markaa dadka kalena waan siinayaa. Nabiil baan siinayaa, Green baan siinayaa. Iyada laftigeedu degmo qolada inooga soo wararta weeye America. Iyada laftigeedu hadday wax wararaho cusub hayso waa inayna update garaysaa, ina siisaa. Marka ku soco Nuuray, inoo soo koobana. Nuuray, soo koob weliba.
Laba su'aalood oo quriyaan aan hayaa horta. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Liibaan, biisi baad gashaan u malaynayaa. I hope inaad maqlaysid. Laba su'aalood.
I think waa maqan yahay Liibaan. Bal iyo ciddii kale waxaysay u qora u note gareey. Okay, uu jooga. Liibaan, u note garayso su'aalaha.
Liibaan walaal, asalaamu calaykum Liibaan walaal. Su'aal baan ku laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibaankan maanta na hor fadhiyaa ma Liibaan dowladdii uu shalay toole buurta u fuulayey, dadkii uu shalay buurta u fuulay ee u gumoobay ay soo eriyeen oo yacni markuu jaa'isadii uu sugayey uu waayey halkan la soo galay waalidiiba oo yacni halkan noogu yimi, mise waxaa tahay Liibaan jadiida oo Ilaahay subxaana watacaala soo hadeeyey oo evidenskii tusay? Haddii aad tahay Liibaan jadiida oo Ilaahay evidenskii tusay subxaana watacaala uu soo hadeeyey, maxaanu kugu aaminaynaa? Sidee baan kuu rumaysan karnaa? Because before taadii baanu haynaa. Waa maxay new planka, new Liibaanka cusubi? Qarannimadan halkaad ka taagan tahay?
Horta qarannimada dadku ma kala sheegtay. Liibaan qarannimadiisa dee magaalada ku dhashay, hantina uu ku leeyahay, waa nin reer Gabdoon oo Laandheera oo magaalada degan. Liibaanna waa kii shalay ka maantana weeye. Shalayna sax bay ahayd in beelweynta Garxajis kursiga ay fuushay, inaadana horaan kuugu celiyey. Dalkana badbaaday ahayd, ummadana badbaaday ahayd. Gadaalna way ka fuuli doonaan, dibna way ka fuuli doonaan. Haddaad aaminsantay in reer Garxajis la yidhaha kursiga u baneeya markooda ay noqoto, Daniyo Ducaa lahayd, Garadag iyo Habar Jeclaa Siiraaya fuushay, annaguna reer Garxajis la yidhaha baanu kursi ku raadinay. Ninkanna waa Cabdi Khasaare. Taa Somaliland baan kala waafaqsanay, ummadoo dhanna aanu kala wada waafaqsanay.
Annagaana keennay, annagaana aayar waxa weeye odhanayna, iminkana horkacayna. Marka Liibaan waa kii shalay, ka maanta waa isku mid, waa Liibaan wey. Su-aal kale meed qabtaa?
Haa, su-aasha kalan qaba waxa weeyaan, haddaba Liibaankii shalay haddaa tahay, sidee baad maanta noo soo hor fadhiisan kartaa, nakaad noo odhan kartaa dalka ha loo kacayo, waxa loo sameeya, madaxweynaha u caayi kartaa adigoon sovereigntiga Somaliland iyo qarannimada?
Haddaad madaxweynaha u doodayso, aday hawshaasi kuu taallaa. Dad fara badan oo wasiiradu soo diro qabiil walbana way jiraan.
Nuuray, Nuuray, Liibaan ma doonayo maaragtay su'aalo maaragtay inankaasi de waa aragtay wuu soo noqday.
Inanta meesha Cabdalla Sandheera malaa waa adeeraan u malaynayaa.
Inaadan anigu gabadh qaranmada baan ahay reer Somaliland.
In yar, in yar, in yar, Nuuray, Nuuray.
Dadkuba waa wada qaran, macaaniga qarana.
Eeda, bal in yar isuga, in yar isuga, Liibaan oo gidigin isuga. Nuuray, Liibaan baraha bulshadu soo fadhiistay, dadka reer Somaliland cafis buu weydiistay, waa arkaysin, in badanna wuu hadlaayay. Yacni wuxuu yidhi anigu qabiil baan ku ololeeyey, waa dee yacni si anigu idiin sharax maayo, in badan buu imika hadlaayay. Maaha Liibaan imika inaynu wixii ka dhacay, qofka dee bini'aadankaana qalad wuu ka dhacaa, dadka reer Somalilandna cafis wuu weydiistay. Imika inaynu qaladkii hore maadaama uu kasoo noqday, asagoo yidhi dadka reer Somaliland uu idinla dareen baanahay, ma ka daynaa inaynu ku dhangadayno wixii shalay dhici?
Eedo macaanay, eeg biliis eedo, qaldad waa insaani. Ilaahay subxaana watacaala only unbaa perfectiya oo aan.